Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro badan ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan, si aad la socoteen kulamadeedii markaasi, waxaanu ka hadalnay naadiga kubadda cagta Liverpool, iyadu way adkaatay 4 gool iyo gool. Dabcan muuqaalkeenii hore baan ku faahfaahinay. Brentford bay jiideen, Burnleyna iyagoo gurigooda lagu yimid baa shan loo dhiibay. Liverpool iyo Arsenal marka la isugu daro goolashoodu sagaal gool bay imanayaan labadoodu. Labada kooxood keliya markaad goolashooda isku darteed waxaad arkaysaa sagaal gool iyaguna dhaliyaan, yacni inaysan sahlnayn baad ogaanaysaa. Newcastle baryan istaraatiijiyadu waxay la timid ah dib u soco, ha dib u socod ama dib u gurasho waaba istaxeelado, laakiin dib u socodka waxa waaye wax cajiib baa la tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta markaa ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inaysan sheekadu fududayno, marka dhibtaas ay la kulmi doonaan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Brentford iyo nadiga Burnley waa loo beegay. Fulham 2 gool iyo gool baa guuldarro marka dhabarka loo saariyey Aston Villa. Newcastle oo 2-2 la gashay Bournemouth, West Hamna laba loo dhiibayo Nottingham Forest. Nadiga kubadda cagta Spursna waa la jiiday sida kelmaddu macno u leedahay, 2 gool iyo gool. Cityna gool iyo goolka bay gashay. Dabcan nadiga kubadda cagta Atletico shan bay ku adkaatay. Atleticada ad arkaysaan waa waxaa waxba laga qaban karinba. Shan gool ka war, waa shan gool, ma aha hal oo laba ma. Llorente baaba laba iska raacsada lagu leeyahy. Correa baa yimid oo saddexeeyey, isaga afarey, haddana Depay ay. Marka horyaalka waxaa waaye ciddu iyagu Barcelona bay markaa ciriiri ku hayaan, moogtahay. Hadda waxay ku jirtaa Atletico 51 bay leedahay, Barcelona iyadu 54 bay leedahay. Ha hadee mar madhaxas iyadu way, laakiin dhibco badan bay lumiyeen dhawaan bay iyagu dhibco badan lumiyeen, taasoo keentay markaas su-aalo badan in laga keeno. Hadday sidaasi tahay, kadib nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulan bay ciyaartay. Kulankaasi ma sahlanayn, Celta Vigo ayay wajaheen. Celta Vigona waxaa la tilmaamaya kulankoodu in uusan fududayno. Lewandowski ayaa gool dhaliyay, Lamine Yamal baa caawiyay. Canuga Lamine Yamal waa laga yaaban yahay. Canuga Barcelona goolasha ay dhalinayso 70% ama 30 uu ku lug leeyahay. Way hadda ma jiro garab xaqiiqiya oo Barcelona jiidi kara maanta oo isagaan ahayn, ma jiro. Dhammaantood xidigaha kale aad bay u dhibaatoonayaan, xidigo mashaakilo qaba oo wax badan oo kooxdu ay ahayd inay la sameeyaan la sameyn karin, caqabadahaas bay la dhibaatoonayaan. Marka ma sahlana haddii saas loo rucleynayo, loo iska daba wareegayo, wax fudud maaha markaas. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin waa laga berbereeyey. Mr Aspas, Iago Aspas yaa ku caawiyey mataqaanaa? Oscar Mingueza. Oscar Mingueza waxaad ogeedeen Barcelona uu difaac u ahaa zamankii Koeman, oo xaalad adag bay ku jirta Barcelona, mana aysan awoodin xidigaha qaarkood iyagu inay la wareegaan oo difaacyada kuwa hadda jooga, xitaa kuwa hadda joogaba heli karaba, waaba dahab kuwan, waa dahab kuwan. Markaad babardhigtid kuwii hore ay haysteen Barcelona, maanta kuwan waa dahab sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Oscar Mingueza kadib 97 daqiiqo waa waktigii geerida Lewandowski. Lewandowski laba gool buu dhaliyey. Barcelona sidaas baa hadda 54 ay u imanaysaa, laakiin Madrid habeen dambe ciyaareysaa. Markay ciyaartana waa sii soconaysaa iyagu. Marka 61 bay leeyihin, laakiin kulan baa u baaqiya. Hadda waxaa laga sareeyaa toddoba dhibcood Barcelona ka hadlaa. War Girona maxay tahay? Yaa saan u galay? Shan dhibcood oo nadiif baa laga sarreeyaa Girona, Real Madrid ay ka sarreysaa. Marka xaalku ma qurux badno. Sheeko cajiibaan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa ka go-an Gavi iyadu inay qaataan. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Gavi PSG nin kale oo ka gadmaya maba jiraba. Waxay leeyihiin aniga ninkan maadaama uu mana Real Madrid mana dhibtay mana la goysay, diyaar baanu nahay annagu inaan dhibaateyno, inaan lugoyno ninkaas Gavi baan ka rabnaa Barcelona. Marka macnaha iyagu Spain baa lagooyo, ninba ninuu ka adeegaya soo ma? Real Madrid haddii laga adeeg yahay, iyaguna kuwan baa ka adag. Ha istaraatiijiyadoodu waa kaa. Markaas waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta markaa.
Manchester United hadda inay dooneyso inay ka fakerto soo qaadashada Mathys Tel. Waxaa leeyahay xiriir bay la sameeyeen Mathys Tel, iskuday bay iyadoo marka albaab u fureen. Waxaana nadiga United ay og tahay baa layidhi ninkan in sinaba aan looga maarmayn, maadaama mustaqbal uu leeyahay, weliba Bayer uu isagu u shidan yahay. Dee iskuday baa jiri doona xilciyaareedka markaa, suuquna aad buu u shidnaan doonaayo. Kii hadda suuqii ugu dambeeyey ma arkin, inta sanadihii ugu dambeeyey inta ciyaaro tabinayay suuq ka liita maan arag. Suuq ka liita maan arag. Marka suuqyada January Ronaldo Man United u wareegay, waad ogtii magaca buu isagu marka hayo, rag badan waaweyn baa marka lagu kala qaatay. Laakiin maxay tahay January waxba suuq hadda ma dhaqaaqin. Gavi marka Xavi mar kale ku celiyo Gavi isaguna baxa maha, ha see loo diraya yani. Arsenal iyo Chelsea sidoo kale waxay u tartamayaan xidig cajiiba, waana wiilka lagu magacaabo Maxamed Qudus. Waa taqaan soo maa Maxamed Quduso? Waa ninan sahlanayn, isla markaana cajiiba. West Ham buu u kala kicinaya, waa u fadhidaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo raadinayo, laakiin ninkaa waa u fadhidaa ninkaas mise wax kale. Aniga ninkaas xaggiisa waxaa waaye yaan laga soo marin, waa u fadhidaa, waa u fadhidaa, u toosan tahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waa jira isku day oo haa, laakiin hadda waa u fadhidaa. Marka waan arki doonaa Manchester United. Marka waxaa leeyahay Dan Ashworth wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaa in aad markaas hadda ay ugu talagashay lacag dhan 450 milyan. 450 milyan baa loo gacan gelinaya Dan Ashworth. Ka war, waa loo kala kicinaya yani 500 oo milyan baa hal xilciyaareed suuqa la gelinaya. Adion lagugu keenaa, akuka lagugu keenaa, la kala kicinaa meesha. De ciddu waxa waaye Man United lacagtii ugu weyneed baa lagu shubayaayo. Marka haddii intaas lacaga lagu shubay United waa u fadhiisanaysaa shaki la'aano. Geesta kale nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay iyadu markaasi dhegeysan doontaa dalabaadka waalida laga keenayo Balde. Balde waxaa soo baxay canug yar. Balde waa u fadhidaa la mogtahay ku kale oo ka soo baxay Barca Athletic ama La Masia ka soo baxay. Iyagu waxooda waxay ku fiican waa unique, made in Malaysia lagu leeyahay, made in La Masia. Way adhee mogtahay arninkan waa La Masia lagu leeyahay. La Masia waad ogtihiino ma sahlana. Marka Man United waxaa leeyahay João Neves wiilkan ilaa hadda ma cadayna mustaqbalkiisa haddii u baxayo haddii kale. Man United aad bay u dareynaysaa lafsadiisu, wiil mustaqbal oo aad ay u buush garaynayso. Marka waan arki doona, wax badan baa kala cadaan doona maalmaha soo aadan. Sii share garaya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.